Cuntamin uu keenaya, xanuunadii markaasay bilaabanayaan. Marka Soomaalideena waa wehesi badan tahay. Maanta markay isku xirto isbuuc bac isku xirto, isbuuca dambe in iska dhaftaa laga yaabaa. Marka saasaaba badbaadinaysa mug mar hore ee maaragtay isbitaallada wada ooli lahaayeen. Keliyaha ku istaagaya qofka, keliyaha shaqayntiisa stop gara istaagayso, chemicalkan oo isticmaalaya jirkiisa oo isticmaalaya darteed. Isticmaalin oo qasqas inta lagu soo qasqasay lagu yiri hebelaa hebelo ninkiyaa yaabay iyo fulaanaa yeelay, intaasoo kareeman inta layskugu soo kaafujiqiyo oo makiinada lagu qaato guriga islaan inta kuu timaado saas kugu soo qasto, adigana dhuq markaa isku siiso maqaarkaaga aragt aasa leedaa waa dhalaale, waa caddaada. Maahan, jooji. Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafeed uga nooshin, waxaad leeyahay nabadgelyada naxariista ilaa dushiina ha ahaata. Bacdi salaan, soo dhadhawaada. Waa barnaamijkeeni iscadeynta ee doorka hore aan kasoo hadlay iscadeynta iyo dhibaatadeeda. Weli ay kow laba joogin wax dhibaatada ay keentana ay intii aan soo sheegay aad iyo aada ugu labaatano jibaaranto, laakiin waxaa idinka soo qabsada un kaliya afar kelmadood. Xataa barnaamijkeena wuxuu quseeyaa talo weli ku socoto gabdhaha abaayooyinka ah, siday uga maarmi lahaayeen, iyo gabdho commentiga iigu soo qoreen abaayooyin ah, kuwa dhibaato u geysatay iyo kuwo ka naxa iyo kuwo ka shoogay isku darsan yihiin. Laakiin afar qofood camal aan kasoo qaadanaya insha Allah. Kulligood wada muhiim waa, laakiin intaanan ka jawaabaya hadduu Ilaahay, maadaama aan barnaamij kale aan ku dhex wado. Kow horta waxaan kasoo hadlay gadaal markaan u laabano inuu kansar maqaarka laga qaado. Videoga hore waxaa laga yaabaa inaan qofkaan fiirsanin oo videogan oo gabar kamid ah ee la kulanto. Waa idinka raaligelinaya dadka hore usoo fiirsaday. Waxaan dhahay waxaa laga qaadaa chemicalkan la isku daraa kansarka maqaarka. Waa hal dornafaad keliya haddaa isticmaashid aa waxaasoo dhan ka qaadaysaa. Maxaa u malaynaysaa marka intaasoo boomaato ah oo laysku dhiijiyo oo nooc kasta leh, haddii tii dornafaada keliya laga qaadayo kansarka maqaarka, madhaleysnimo, dhiikar, wadna xanuun iyo qofka uu qalqal ku dhaco caadadiisa. Ilmaha dadka aada ilmaha u rabaan, maxaa la dhahaye, iyo dhiikar, because qofka jirkiisa maqaarkia qafiif noqonayo, dhiiggiisa aada u shaqeynayo, qorax iyo waxba ma xamili karo, dhiiggiisa karaa. Marka ilmo yariis, gabar yar waxaa arkaysaa halka cunug ugu horreeyay haddaba Ilaahay sii xataa dhiigga ku kara arkaysaa. Halkaas markaa uga gudubno, gabadhan waxay tiri: "Abaayo Filsan, waxaan ku noolahay Nairobi, Kenya. Waan arkaa waxaan inaad ka hadasho muhiimay ahayd. Waxaan arkaa iyadoo la sameynayo qasqaski, kareemo laga soo dhigaayo, sticker lagu soo dhegsanaayo, magac loo soo baxsanaayo. Marka waa run waxaan idiin sheegayo." Subxaan Allah. Gabadha abaayana sidoo kale tiri ayadana waxay dhahday: "Waxaan ku noolahay Ingiriis." Ay igu soo qortay, Soomaaliya u bedelanaynaa, dadka i fiirsada Soomaaliya ku hadlaan. Waxay igu dhahday: "Waxaa ka hadasha maanta wax oo aada u caawinaya dadkaaga. Waxaan ku noolahay Nairobi, wax kasta waan arkaa, waxaan la isku dardaraayo ee la isticmaalayo, wax badan inta la isku dardaro la isku misgaraynayo. Aada ugu faraxsana maanta inaa kasoo hadasha, kusoo gabagabaysa abaayo." Okay, abaayo waxay ugu dhahday gabadhan: "Wejiga bisaa marsaday, aan marsan jiray maahan, hadda aan marsadaa, jirkayga intiisa kale ma marinin. Wejiga abaay saan yeelaa, nabro iyo busaarad aa ka muuqato wejigayga, nabro iyo busaarad aa ka muuqato." Abaayo, dhageysta. Marka kow hortoreetood xilliga aa iska dhaaftay iisoo qor, xilligaa iska dhaaftay, xilliga kuugu dambeysay, bilooyinka intay ahaayeen. Waxaas muhiim jiddan waa. Waxaa kaleetooda soo sheegaysaa kareemka aa marsan jirta noociisa, saa daawo u heshid insha Allah tacaala biidni Illahi kariiman.
Hadday ahaan lahayd wax oo gurigaada aa ku samaysatid oon kuu tilmaamo, iyo hadday ahaan lahayd wax aa banaanka kasoo gadatid oon kuu tilmaamo, intaba labadaba insha Allah. Wixii markaas qof kastaba siduu daawo ugu baahan yahay iyo sidii xaaladiisa tahay ay ku xiran tahay. Badbaadi naftaada insha Allah. Comment dheer soo qor, waa gabar kastoo Soomaaliyeed aan la hadlaya. Comment dheer soo qor. Ana waxaan isku dayaa inaan waqti ku geliyo, aan isku dayaya liwajillaah, wax kaleetood ma ahan. Commentigaagaas waxaad kusoo qoraysaa macnaha xilligaa iska daysay, waxaa isticmaali jirtay, wejigaaga sida uu yahay oo colorka, waxaas wixii kaa qaldamay, waxaasoo dhan kasoo hadal insha Allah. Wargeedka xataa wadna qaraaca laga qaadaa, waxaa laga qaadaa wadna harta, qofka iska istaago, dhag iska dhaho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awoodda waxaas isku halka hal door nafaada dhibkaas keenaysay maxay tahay? Waxaanoo dhan inta laysku daro haddana oo maaragtay la marsanayo, walaahi iska dhaafa. Gabadhan waxay igu tiri, "Abaay, soo xaaraan maahan cidiyaha waxaa marsatay ilmaha yaryar?" Waa mahadsantihiin su-aashaas ay soo weydiisa, muhiim jiddan ani xaggayga ka tahay, because ilmo yaryaraysaan role model u ahay ambaba ku dayasho qudwa u ahay. Marka qudwa xasana fiican, waxa markaa ka shakisid saana qurux badan. Cidiyahayga igu tiri, "Abaayo, xaaraan soo maahan waxa cidiyaha kuu marsan?" Dadka kalena advice ay siisa. Good question. Waa cilaankaasaa ii marsan, habreer macaan, habreer qaali. Meeshaas waxaa ku qoran xalaal. Cidiyaha saan waxa ka dhigaayo ma ahan kaamirada sida uu saxda uu yahay. Sababtay tahayna waxay tahay waxay kusoo dareen, ani waa arka, fruit aa lagu sameeyaa, xalaalaa ku qoran. Xataa fiiri, xalaala fruit majeeda, xalaalaa ku qoran, fruit aa lagu daraa. Markaas habaryar, habaryar, rinji rinji u egyahay, rinji rinji u egyahay, ma aragtaa? Rinji rinji u egyahay. Waxaa lagu daraa fruit, fruitkaas oo sida romaanka oo kale dheecaankiisa lagu daraa. Dadka cilaanka rabaan aroosyadoo kaleeto gaduud dhiig dhiig inuu noqdo aa loogu talagalay, ma fahanta? Marka aniga waa kaasaa cidiyaha iska marsaday. Fiiri, rinji rinji camal waa cidiyaha iska marsaday. Marka waxaan kugu sheegayana ma ahan inaa qancin adiga aan ku qancinayo, laakiin waxaan kugu sheegaya maadaama aan role model ahay in uu qofkii maaragtay aan ka jaahil bixiyay waxa aan marsanaa si hadhow rinji u doonanin oo kaleeto, because daa tiraa ummada qancina, ma qancin kartid, binu aadam lama qanci karo. Okay. Laba qofood waa weliba. Waxay dhahda gabadhan, dadaa lacag ka sameeyo qasqaskan. Marka qofaan ogeyn ma jirtay tir abaayo, laakiin waa la sameeyaa, waxay u noqotay balwad. Waa sax, qofkii asigoo og inaa chemical la isku dardaray oo la qasay oo maqaarka saas dhuq uga sii haayo oo haddana isticmaalaa, maxaa yeelayo? Balwaduu ka dhigtay balwad. Qofkii balwada u noqotay. Iska jooji, caafimaadkaada kuma jiro. Haddaba waa kuu sheegay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi kariiman, waxyaabo oo kareemo qof kastaba wixii qosay aan uga soo qoraya, uga soo sameynaya insha Allah. Waa runteeda, waxaa jira haddii dad aan hadday marsadaan kalsooniba isku qabinba, run waaye. Laakiin taas maxaan dhihi lahay, kalsoonidaada kor u qaad, ha sameynin, ha marsan, waxaa tahay ah oo ku faan insha Allah. I hope inay gabdho badan saas soo bixi doonaan. Barnaamijkan wuu badan doonaa insha Allah. Maalintii shan jeerna soo gelaa laga yaabaa, waana wax kala daran kuu wada weliba oo cusub, maaha hal shay laga hadlayo. Gabadhan baa waxay tiri, "Qasqaska Ilaaha iga reeba, because haddaan wax yar oo chemical ku jirto marsado," waxay tiri, "waxaa i xanuunaya korka, aa kabubi iga galaysaa, kabubi i xanuunaan dareemahay," tiri. Si Waxa waaye qofkan isla markiiba chemicalki wuxuu ku yahaba sensitive ku yahay. Gabar kale abaayaa jirto igu tiri wejigeyga waa la ahay hadda inta waan ku diyaariyey. Gabar kale abaayaa jirto igu tiri wejigeyga abaayo waxaa ka muuqato daruuf, wax ma marsaday tiri oo bahalki ah, laakiin daruuf maaragta ay ka muuqato wejigeyga iyo maaragta xoogaa bahdil. Waxaa iisoo sheegaysaa abaayo, kulligiin gabaran daawo marsan xataa way la soo xiriiri kartaa. Waxaa iisoo sheegaysaa wejigaaga inuu oil face yahay iyo inuu mataqaanaa yahay in maxaa la dhahaa dry face yahay, wejigaaga inuu qalalan yahay iyo inuu wejigaaga saliid leeyahay. Muhiim waaye wax kastoo iskaga soo kaa ku dhaho abaaye saas isticmaal, suurtagalba ma ahanba, because gabadhan wejigeeda ma aqaanaba. Waa inuu qofka marka wejigiisa saxa iiga soo hadlaa, markaas kadib aan u sheegi karaa wixii ku habboon. Halkaasaan halka ku joojinaynaa. Gabar kasta waxaan leeyahay, kow, marka ugu horeyso advicekan siina waxay tahay dhakhtar u tag. Gabar kastoo daawo isticmaasho wadanyadan joogto waxaa isku darta intaasoo kiimika ah, kow, dhakhtar u tag. Waa haddaa adig gacantaas kula darto. Labo, haddaad isku darin, berri markay wejigu kaa dhacdhaco uu kaa gubto, 3 bil kadib wejigaagu isbedelaya, wuxuu bilaabaya reaction uu keenaya jirkaaga inuu diido waxaan oo cuntamin uu keenaya, xanuunadii markaasay bilaabanayaan. Marka Soomaalideena waa wehesi badan tahay. Maanta markay isku xirto isbuuc bac isku xirto, isbuuca dambe in iska dhaftaa laga yaabaa. Marka saasaaba badbaadinaysa mar ee maaragtay isbitaallada wada ooli lahaayeen. Keliyaha ku istaagaya qofka, keliyaha shaqayntiisa stop gara istaagayso chemicalkan oo isticmaalaya jirkiisa oo isticmaalaya darteed. Kow, marka ugu horeysa waxaan kugula talinayaa haddaa meelahan joogta dhakhtar tag. Laba, waxaad aada aqoonin ha isku isticmaalin oo qasqas inta lagu soo qasqasay lagu yiri hebelaa heblo ninkiyaa yaabay iyo fulaanaa yeelay, intaasoo kareeman inta la iskugu soo kaafujiqiyo oo makiinada lagu qaato guriga islaan inta kuu timaado saas kugu soo qasto, adigana dhuq markaa isku siisa maqaarkaaga aragt aasa leedaa waa dhalaale, waa caddaada. Maahan, jooji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaan ku dhaartay inaanan jealous ka ahayn amaba aanan ka masirsanin gabdhaha businesskoodii waxooda, laakiin badbaadin nafsadayda walaalahayga aan u sheegayo. Waa maalin kastaba inaan aniga aan karin iyo wax kasoo hadlo oona kan kasoo hadlin xoogaay. Waxa waaye ani waxaan arkaa gunnimo, arkaa doqonnimo oo walaalaheeda qofaan ka naxaynin islaamka ah. Maalinta qiyaamana waa lay weydiinayaa businesskayga bis inaan ka hadlo, kii kaleetooda dhibaatada ilmaha gabdhaha lagu hayay dhalinyaradana aanan ka hadlin. Intaas waxaana kuu dhahayana waxay tahay dad waxaa jiro maskaxdooda ay ku borgaraamsan tahay keliya qof kaleeto businesskiisa jealous laga yahay ma jirto. Nafsada qofka walaalka ah badbaadinay u baahan tahay. Bal Ilaahan kugu dharshay, waxaas qof la iskugu qasay adigu ma ka aamusi lahayd? May. Waana ilmo yaryaro hadda soo koraayo, u baahan indhaha in loo furo, u baahan in maskaxda loo furo, u baahan horumar in lagala hadlo. Social media looma soo galo keliya inaa adiga wax le ku samaysatid. Wuxuu u baahan yahay walaalahaagana caawisid. Ilmo yaryaroo guri hadda bilaabaya dhaqanaya haddaa ku barbaarisid dagaal iyo buuq ku samey, faa'iido ma ka helaysid. Amiirad iska dhig oo jirin, amiirad Ilaaha kaa dhigata, ilaaha kaa dhigata ku qurux badan, weligaa ma gaaraysid. Waxyaabo badanoo waxaa jira marka bulshada lagu wado oo dhibaato ah oo guryaha dumi karo oo caafimaadka u fiicneen. Qof kastaba marka intuu awood ka leeyahay, ani waxaan dhihi lahaa dadka social mediaha fadhiyo, mar kastaba qof kastaba waa mas-uul. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati wadha Ilaahay. Qof kasta waa mas-uul, qof kastana wuxuu mas-uul ka wixii la raacay. Jaaniskan Ilaahay subxaana watacaala isiiyey ee halka marna soo fariisto intaasoo kun qof igu fiirsanayso, maalinta qiyaama waa lay weydiinaya maxaa uga faa'iidaysataa la ilaya. Businessaa uga faa'iidaysta maa dhaa waa may. Waxaa halkan isoo geliyo anoo umul ah, anoo maaragta ilmo yaris qabo, wax walbaba inaan dikriga Ilahay idinla qaybsado, wardiga Ilahay idin qaybsado, inaa aflaxdaan, inaa faa'iidaan, guryihiin degaan oo aad ku noolaataan nolol xasiloon aan jeclaa. Markastaba waxaan idin leeyahay kheyr iyo barako. Gabar kastana dhibaatada haysato waxba yay maaragtay la gambanin oo chemicalka u keentay maahane wax oo business guri ma ahan. Business guri public ninka soo dhiga ase u taala. Dhibaatada ee kiimika kuu keentay hadday tahay halkaas kusoo qor bilaaw ilaa dhammaad. Wejigaaga wuxuu dareemo reactionka uu bixinayo, jawaabaha wejiga markaa wax marisid aad dareentid wejigaaga inuu saliid leeyahay, inuu lahayn, everything soo qor insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman. Wixii aad feeso igu aniga dhinacayga aan kusoo siinaya. Kheyr baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.